السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa yesterday high and low alla idmo concept ICT saan u fahmay iyo yesterday high and low maxaan ku yidhahdaa yesterday high and low iyo closing price-ka amba ICT inta aan ka fahmaan ku dhaabo ICT concept. Inta aan ka fahmay, inta aan fahamsanay, inta aan fahamsanay oo ay sii baxay fahmaysa. Waxaan ka hadlayaa caawa inta aan fahamsanay oo ay idiin baxaysay yesterday high and low aan keliya. Okay, ICT concept intaan ka fahamsanay oo isii baxaysay ayaan rabaa maanta aan ka hadlo hada alla insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan tusaale waxaan ka hadlayaa daily bias, daily bias ama direction ICT. Okay, dadkeena si uu macnaha in u yaqaaniin si u wareersan yahay la yaabani. Okay, daily bias ICT ayaan ka hadlayaa maanta alla insha Allah tacaala iyo aniga saan u fahamsanay iyo hadda si waxaan fahamtay isii baxayso. Waxaa la mutahay wixii anigu badan waxaan sameeyaa macallin cilmigiis ma qaata, laakiin waxaan sameeyaa cilmigii tahay inaan ku darsado, kadibna wixii aan dad anfacayo aan soo bandhigo qaabkii dadkii u yaqaanin iyo qaabka aan u aqaano isku bandhigo ayaa wuxuu waaba qiimihii iyo macnaha magaca lagu beeshay garanaysa. Marka waxa weeyaan wax kale maaha saaxiib, daily time baan tegayaa daily biaski wax kale un maaha. Waxa weeyaan tusaale inta waa candle daily ah, tusaale waxaa furma candle kala furmayo, candle kala furmay, candle kala furmayo. Haddii halkaas ku xirmo next day waxa weeyaan bullish bias. Haddii kan inta ku xirmo next day waa bullish bias. Highgan bahla tagee waa biasku, daily biasku waa bullish. Waxa weeyaan ICT daily bias. Marka inta aan fahamsanaa oo ay sii baxayso fahmaysa ICT daily bias waxa weeyaan inta aan fahamsanaa ani waxaan u fahamsanaa. Marka waxay tahay waxaan u fahamsanaay yesterday high and low u fahamsanaa arrintan, yesterday high and low, the report of yesterday high and low my yesterday high and low. Okay, fahmaysa. Okay, yesterday high and low sellkana waa sidoo kaleeto maalma sellkana waa sidoo kale. Sellkana waxa weeyaan important of yesterday. Sellkana waa sidoo kaleeto kan waa sell, kan waa sell, kana waa sell.
Macnaha important of yesterday closing price kan ayaa raggan ay yihiin, where the price closed below or above. Yeah, okay. Tan oo bias bedesho waxa wuxuu tahay tusaale, this was suuqan hoos ka yimid, suuqan hoos ka yimid, amba meesha ku socdaa haa. So saan soo biaskiisa bearish ahay, haddii uu isbedelo oo suuqan oo noqdo bearish ahay, close below oo socday, haddii oo kanalkan close below, it's like support and resistance, it's not different, it's like support and resistance. Loo isbedelo high uu isbedelo, tanna ay dhacdo kanalkii kale inuu macnaha oo saan sameeyo oo gud oo inta ayaa fiiq xirmo oo fiiq samaysto, gudaha ku xirmo, fiiquu samaystayaa. Taas waxa weeyaan biaska waa bedeli, biaskii bearish ka dhigay. Haddana next day ah waxaa dhacday marka, waxaa dhacday next day, waxaa dhacdana buy ma suuq baadino, buy uu aaday. Buy markuu aaday, haddana guduhu ku xirmay oo waxay tahay kor haddana fiiq ka sameeyey, biaskii bearish ka dhigay, biaskii bearish ka dhigay. Haddana same concept of like that. Marka waxay tahay if the market waa trending market, waa trending market, fahmaysaa? Okay, tusaale kan hadda soo socdo, kan soo socdo haddana uu yimaado, inta yimaado oo suuqa inta istaago, gudaha istaago ku noqdo, ICT concept waxay tahay our market is no longer bearish, no longer bearish. Waxay tahay this candle failed to close below. Taas waxay tahay waa failed swing ama support failed below. Fahmaysaa? Okay, inta aan ka fahmo mugtay, inta aan ka fahmay ICT dadweynaha marka maalmaha, laakiin maalmaha ICT inta dayda xoogaa dhib ku leeyahay. Marka waxaan arki doonaa meesha baa isku xirmay, maalmaha fashilmay, waxaan arki doonaa meel. Fahmaysaa? Ardaydan oo sheegi doona, laakiin ICT concept waa taasaa. Marka waxaa laga yaabaa isbuuc hore oo macnaha sell suuq ka rabay, sell uga rabin ayaan fahmi waaya. Marka sidee ku soo isticmaalayo soo soco. Marka inta markaa aragtaan suuqa markuu hoos ka baxayay wuxuu sameeyey market was closing below, closing below, macnaha failed to close below, failed to close below mudda. Markuu place close to close oo dhaco maaragtay, waxa weeyaan this market is not a good to bearish. Isbedelo waa isbedelo waa mudda. Macnaha waxa weeyaan masaa laga wadaa concept waxa weeyaan waa intaas. Conceptida waxa weeyaan waa intaas. Concept waxa weeyaan this market markuu hoos aadayay, this market waxay tahay waa kor ka socda. Fiiri, this was closing below yesterday low, bearish bias, waa la sii dhacay. This candle closed below yesterday below, bearish bias, waa la sii dhacay. Okay, this candle closing below yesterday low, waa la sii dhacay. Yesterday high and low, waa la sii dhacay. Ayaga previous dhacay, previous way ga basanay. Aniga waxa weeyaan previous kana sida u aqaanaa, aniga qaldina kana u aqaan adag inay taabaa, laakiin me I say yesterday high and low. Aniga qaldina hala hadaad saarto u qoro, laakiin me I say yesterday highs and lows, yesterday high and low, closing below, downtrend. Next day bearish bias, waa la sii dhacay. Yesterday intay ahayd, this day close below, next day waa la sii dhacay. So next day maxay tahay markay timaado yesterday, this day close below previous day low, waa la sii dhacay. Tan waxay tahay maalintan maxay kuu sheegaysaa? Waxay ku xirantay below previous day low, next day bearish bias, waa la sii dhacay. This day maxay kuu sheegaysaa haddana? Marka way xirantay, waxay ku xirantay below the previous daily high low, aragtaa, waa la sii dhacay. This is a previous daily high low aan weligay sheegi jirin 2022, 2022 aan Facebook soo dhigi jiray aniga. 2022 ayaan Facebook soo dhigi jiray, saaxiib. It's not a new thing to me. Okay, marka wax aan fahansanaay ayay isii macaysay aniga ICT. Okay, previous daily low closing below previous daily low, bearish bias waa la sii dhacay. This day markay xirantay, intay ku xirantay below the previous daily high and low, waa la sii dhacay. Ujeeda, this day close below the previous daily high and low, waa la sii dhacay. Marata this day didn't close, this day marata didn't close below the previous daily high and low, waa la diiday la rabo. Support la trap gareey, waa lagu soo noqday. This day again failed to break, failed to close below the previous daily high and low, waa la diiday caatan. Macnaha waxay tahay suuqan I want to go down maarta. Full body price below the previous daily high and low waxay tahay haddii la diido waxay tahay saas samee rabaa. Maanta waxaa aragtay strong price ka dhacay marka. Hadda maxaan ku dhahay aniga? The market is shifting from bearish to bullish if the price don't want to close below. Okay, ma fahameysaa? Yala soco marka. Haddana buy la aaday, mogtahay? Buy marka la aaday, candlekan previous high ku ah, candlekan close price-ka, candleka koowaad weli waxaa dhihi jiray saddex candle tirsan dhihi jiray meeshii marowsa xaajada. Saddex candleka saddexaad ayaa previous daily high low ah aan ku dhihi jiray meeshi waay ya. Laakiin closing priceska oo meesha ku xirmay that day ayaa yesterday ku muhiim. Yesterday price, where the price yesterday close, yesterday price close where? Below previous daily high or above high or close to below? Soo u dhacay, soo u dhacay. Waxaa kuu muhiima yesterday maxa dhacay, intee ka dhacay. Marka previous daily high and low banaankeeda maa lagu xirmay, gudaheeda maa lagu xirmay, see loo yahay xaalkeeda? Waa very important. Fahmaysa? Waxyaabaha ay igu sii miciyeenba, waxyaabaha ay igu sii miciyeen aniga AHT. Fahmaysa? Weligaa isticmaal hataa muuqaal aan ka duubay jiro tan aan tara muuqaal aan ka duubay. Laa ilaaha illa ICT, ilaa ICT ma aqaan safar ICT nafti naf ICT baro sam waay ee ugu waayan previous daily high low goormaan duuba aniga? Markaan duubay aniga rag ICT qaarkood baan ku naqay, rag badan xataa ICT ma aqaan. Previous daily high and low, previous weekly high and low markaan duubay aniga ya, rag badan ICT ma aqaan, rag badan ICT ma aqaan. Walahi anaa sharxayay previous daily high and low waa kanaa that make a lot of money. Walahi anaa sharxayay, maasha Allah, xitaa waxaa waaye sababta waxaa weeyaan waaweyn ninka only levelskaas baraa ay rabbiskay ayaga le ku dhigay waxaa iswaali 10 months waqti la gaal samaarta sadadan hal one sano, hal sano kore waxaa wada previous daily high and low wana support C triple students previous daily high low na kada jaa hada kulli candlesticks what metal window roll candles previous daily high and low waqti la gaal isbaanka waxaa iyo gabdhahan marka caasada u sharxayo ayay weeyaan. Okay, go study the chart, go study the chart, go study the chart. ICT concept waa intaa lagu sheegay. Fahmaysa? Soo soco marka. This day Close above the previous daily high and low. This day markay xirantay intay ku xirmaysaa kuu muhiim. Where does they close? Yeah? The important of yesterday highs and lows. Waa taas marka sare. Kadibna maxaa haystaa marka? The price close above this high and low. Where does they close? Above this high and low. Next day is bullish. Maxaa rabtaa marka Monday suuqi buy aaday. Mondaydan intay ku xirantay above previous daily high and low. Next day is bullish haddana. Haddana maalintay ku xirantay. This day failed to break. This day waxay noqotay inside day noqotay inside day. Inside day waa maalmaha ama qaxootiga. Inside day noqotay ma jirto, inside day noqotay. Macnaha maalintan failed to close above, failed to close below ay noqotay. Laakiin marka waxaa isticmaalaysaa originalkii sawirka ahayd oo maalinta inay ahayd kor dambo. So inside days is no signal. Let me say aan ku dhahba. Inside day markaad aragto oo pricekii oo kor xirmin, iska daa. No signal this day. Dhahdaa. This day close above previous day high and low. Taas waxay noo sheegaysaa this day at least will break this high. Xagga jirto soma waana soo noqotay. Soo soco haddana shaqii. This day trade above high but close inside. Bearish ee. Waxaan la yaabanaa isbuuc hore reer ICT sababta ay inta maanta seel u raadinayeen. Ileen waxay arkaanba yesterdaydana ku xirantay. Masalka maxaa dhaaf laa ilaaha. Waa meesha aan leeyahay cilmiyada inama heshee open range ku dara. Muxuu keenayo anaa 2 sano 3 sano dabad 2021ka ayaa ICT ka qabtay. In wax lagu keenayo kaligood anaa daba joogi. Fahmaysan? Open range ku dara. Then you will see the soo soco marka suuqan maruu kolka soo dhacaya fiir. Hadda beriyo kaleeto maxay tahay? Beriga maxay ku dhawaatay meesha day oo ICT no signal for them tomorrow. Sababta maxay tahay? Because today is ku kanatay no more higher high, no more breakout. So they don't know tomorrow what they're going to do. For me, inside day markay taagan tahay, you want to see what? Initial imbalance breakout. So there is a resting volume above, there is a resting volume below. So actually the market will trap the high because maxay tahay previous daily maxay maanta kor maxay tahay maanta ku horeysa maxay tahay saddex 3 day range xasuuso 3 day range high xasuuso so liquidity. So market will trap the volume trap and you see the bearish insha Allah ta'ala. Or we will see trading below this area, but this area there was a seller's fate. So we'll see something like this. This because xitaa markaad weekly fiiriso, markaad weekly fiiriso, week naftooda fiiri. Weekly maxaa fiirisaa? Last week close inside maarata. Last week close inside of this marka ICT macnaha taa maarata. Last week close inside, close below, close below. Week waxyaaba ICT la yaab kale tahay muta. Haddii week inta week tahay, inta week kale tahay close below ama close. Marka ICT waxa weeyaan waxay kuu sheegaysa in wax badan ka qaadan yihiin. Amazing. So waxay tahay open range baasha lagu darsaa. Open range baasha lagu dar. ICT concept super strong.
Fahmaysa? Very strong, laakiin waxay macaahay marka lagu daro open range. Open range high high ku dar baash. Open range low low ku dar baash. Sidayna macasarta way. Salaamu calaykum badan.